Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga eh, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa kareem aan caadi ahayn, insha Allah. Kareem aad ka heli doontiin oo asxaabta qaar badan oo kamid ay ka heli doonaan, insha Allah. Kareemka waa kareem quality leh oo organic ah ama dabiici ah, aan wax kiimika ah aan ku jiro, insha Allah. Sidoo kaleenta kareemkan waxaa loogu talagalay dadka wejiga haaraha ku leh kow, iyo dadka wejiga oo isheeg pigmentationka kuleh oo wejigooda oo ama qoraxda dhaawacyada u geysatay iyo wejiga madmadowga ka leh oo isheeg oo yacni wejiga daxala iga korta ku dhaha. Wejigeyga waxaa umaleysaa inuu maqaarka la korkoray isdhahaayo, ma aragtay, oo isdhehaysid oo madmadow wejiga ka koraayo, sida qofka markii wejiga qoraxda si xun uga gubto kaleente, iyo makoo ka qayirmoo kaleente, wejigaada makoo qayirmoo kaleente, kareemkan wuu nadiifinaa, insha Allah. Sidoo kaleente kareemkan wuxuu kaa nadiifinaa acne scarka, sheeg nabraha ee acniga ay ka tagaan, sheeg nabraha acniga ka tagaan kulaha, nabraha sheeg madmadowga, yacni oo nabraha ay ka tagaan. Okay, madmadowga nabraha ka tagaan, dhibco nabraha kaa soo baxay. Nabraha laba nooc waaye: mid wuu kaa soo baxaa, markuu fiicnaado wuu baaba'aa, wejigaada dabiici caadi u ahaanaa. Midna wuu kaa soo baxaa, markuu kaa soo baxa kadib wuu reesanaa, laakiin calaamadii oo nabarkii oo kasoo baxay ayadoo madow ahay kugu taalaa. Sidaas darteeda wejigaada qurux ma sameynayo. Wejiga markuu liisho yahu qurux badan yahay, hadduu wejigaada liisho ahayn ma qurxanaanayo. Dhaabacyo uu leeyahay ama meelka madow yahay ama haaro uu leeyahay oo kale ama nabrahii oo kaa baaba'ay dhibcahoodii madmadow uu ku yaala, wejigaada liisho ma naqanayo. Marka sidaas darteeda nabrahaas madmadow ee nabrahaas ee dhibcaha madmadow ee nabraha ay ka tageen, kareemkan wuu baabi'inaa, haaraha wuu kaa baabi'inaa, nadiifoo kaa dhigaa. Sidoo kaleenta wejiga qayiran oo qayirmay oo daxashi iyo waxyaabahaas ka koray oo dhan wuu kaa dhaqaa. Sidoo kaleenta kareemkan liisho wejigaada ka dhigaa. Wuxuu kaloo suubinaa kareemkan anti aging waay, da-da wuu yareynaa. Marka wixii wasaqdii iyo madmadowgii iyo maxaan kuu sheegaa haarihii iyo qayirnaantii iyo wax dhan kaa dhaqa, wejigaada weji baby ahoo qurux badan oo ka dhigaa wejigaada. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa u heli doonto. Fadlan, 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 waa fursad kareemkan hadduu kusoo gaaro, fadlan ka faa'iideysa, insha Allah. Faadumahaas kanaalkeeda wuxuu caan ku yahay inuu kareemada soo saaro, asi oo asi soo farsamaysto soo saaro. Ani kareem banaanka aan kasoo gada ma marsado, laakiin kareemadii anaa suubsado. Okay, waxaa rajeynaa si wanaagsan aa u heli doontiin. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noo la joogtaa haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garay barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kuga xira, insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan aa uga heli doonta. Inta waxaa uga mahad celinaa taageerayaasha kanaalka Faaduma Haas ee ku xiran, commentiyada sharafta badan, taageeraha iyo waxaa ku dhahay jaceylka iyo garab istaaga mudan oo isoo qoraayo oo i dhiirigelinayo. Waxaan leeyahay isheeg waa ku mahadsantihiin oo idhahaya garabkaada dhulka ha dhigin, kor u kac, istaag, wax qabso, anakana wax nagu tar idhahayaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad ayay umahadsantihiin, waan idin mahad celinaa. Hadda waa howlgalaynaa. Kareemkeena muxuu ka kooban yahay, insha Allah? Kareemkeena wuxuu ka kooban yahay ginger ama sanjabiilka qoyan, insha Allah. Sanjabiilkan qoyan isheeg wejigaada bakteerido ka dilaa. Sidoo kaleente skin whitening waa, xataa wuu ku cadeynaa. Wuxuu kaloo suubiyaa isheeg dhaawacyada wejiga oo ku yaalo kaleente iyo bakteeriyada iyo waxaasoo dhan wuu ka nadiifinaa. Sidoo kaleente wuxuu qabtaa isheeg haaraha iyo waxyaabaha sidoo kaaga baabi'i lahaa iyo wuu nadiifinaa. Dhiigga wejigoo kaleente haddoo fadhiyo kaleente sidoo u dhalaali lahaa wuu kaa saacidaa, oo wejigaada weji oo si isla eg u shaqeynayo wuxuu ka dhigaa wejigaada si isla eg, yani wareeg wejiga dhan inuu isla shaqeeyo. Hadduu dhiigga meel ku xargago oo wejigaada meel qaarkiis dhiig ku xargago, waxaa laga yaabaa meeshaas inay ku madoobaato ama oo si kaleent kaa naqato. Waxyaabahaas dhan wuu kaa caabinaa sheeg gingerka iyo waxyaaba aad u fara badan, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa aloe vera gel. Weelkan kusoo gedista markaas waa idin sheegaa, laakiin aloe vera gelka weelkan waaye. Markaa la shubaayo, markaasaan u furtay, faraq faraq oo dhaa war naga tagaa dhaa adi waan dhimasaaye yaa ana wareerinay. Inta ku shubtaa marka, insha Allah. Waa aloe vera gel. Aloe vera gel dad badan oo Muqdisho oo Soomaaliya jooga ah ku wareersan. Aloe vera gel haddaan ku dhaho waa dacaartii Muqdisho, insha Allah, oo Soomaaliya taale, ama baadiyaha ka baxdo ama Muqdisho dhexdeed ha ka baxdo, waa dacaar, wax kale ma aha. Gelka oo lagu sheegoyna waa xabagta dhexda ku jirto, dacaarta dhexdeeda xabagta ku jirto waaye, wax kale umaleyn. Waa aloe vera gel. Dacaarta caadiga haddaa heshid waa isticmaali kartaa, hadduu ilaa yiraa waa ku bedelan kartaa.
Okay, ma u baahnid midan kaleento diyaarsatan. Waa lagu soo fududeeyey, waa lagu soo jarjara, dacaarta dhexda laga soo bixiyey, weelkan lagu soo shubaa, dhibtoona shubale lagu dhahay. Taasna wax yar waa dhib saas ee ma jiro. Si fudud yacni dacaarta caadiga ee organiga Soomaaliya haddaa haysatid, waa soo qaadaysaa, labada gees oo qodxaha ay ka leedahay midida saas uga saraysaa, inta ka jaraya. Kadib midi aflaha soo qaadanaysaa, waxaa suubinaysaa qub hoose iyo qub kore leedahay, ogtaa xabagtan dhexda ku jirtaa. Midida qaadanaysaa, saasaa qubka kore keligiisa qalaysaa, xabag haraacsiinin qubka keligiisa. Markaa saas aa u qashid, qubkii hoose iyo xabagta kusoo harayso. Xabagta markay kusoo harta, qaadaa soo qaadanay, waa ka hoolanay xabagta, waa ka hoolanaysaa, weela ku shubanaysaa. Xabagta markaa ka hoolatid, weela ku shubanaysaa. Weel markaa oo ku shubatid, blendera soo qaadanaysaa, geedka oo wax lagu shiishiido waa kan, kana soo qaadanaysaa, aa ku shubaysaa. Kood hore hal caleen le camal le shiido, adiga waxa hal isbuuc ku haynayo, maadaama adi kiimika aa ku dareynin wax inuu sheeg inuu ku raago waxyaabaha raajinayo, maadaama aada ku dareynin, yacni hal isbuuc wax ku haynayo aa suubsanaysaa. Blenderka ku shubay, waa xiraysaa, waa shiidaysaa. Gasac dhala nadiif ah soo qaadanaysaa oo ku furmaysa, ku xirmaysa, ku shubanaysaa, talaajada gashanaysaa ama filinjeerka. Maalin kastaba maaskii timaha iyo maaskii wejiga aad suubsanaysid aa ku darsanaysaa. Qofkii Soomaaliya jooga, aloe vera gelka saas oo heli kartaa. Dacaartaas waay, wax kale ma aha. Waxaa rajeynaa inaa idin fahansiiyey sidaa u farsamaysa laheedeen, insha Allah. Marka aloe vera gelka maxay qabataa? Waa anti aging number 1. Sidoo kaleenta vitamin E ee leedahay, sidoo kaleenta antibacteria waa aloe vera gelka, oo wejiga bacteriada ka dishaa, nabraha oo kale way baabi'isaa. Oo isheeg, maasha Allah, ee kadkaduudka wejiga oo da-da markuu soo kadkaduudmoo kale way feereynaysaa. Dadacarta waa 100% way feereynay, way taagaysaa wejigaada. Okay, waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga hesheen, insha Allah, dacaarta iyo wax qabadkeeda. Inta waxaa ku haysanaa malab waaye ama honey sidaa u taqaanid. Malabka waxaa waaye isheeg antibacteria waa, wejigaada nabrihii iyo dhaawacyada wejiga oo qabay waxyaabahaas uu kaa baabi'inayo, bakteeriyadii wejiga oo dhibaysay oo inuu nabro wejiga yeeshta oo u keenaysay oo dilayo uu kaa baabi'inaa. Sidoo kaleenta qalafsanaanta iyo taagtaaga wejiga iyo qolof qolofta waxyaabahaas wuu kaa nadiifinaa. Wejigaada weji jilicsan oo huurhuursan oo ka dhigaa haduu ilaa yiraa, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa sweet almond oil, waa saliidda almond oilka inta ku haysanaa. Waxaa rajeynaa inaa oo hadda kor idin soo qoray, haddana waa idin qoraa si aad si wanaagsan ugu fahantiin magaca saliidaas. Waa fahmi waaye see u qorantaa inaa soo dhehdaa laga yaabaa. Waa idin tusaa, insha Allah, haduu ilaa yiraaho. Waa sweet almond oil. Almond oil waa isheeg way ku cadeynaysaa oo aad ay midab u qurxisaa, maasha Allah. Sidoo kaleenta isheeg madmadowga oo nabraha wejiga uga tagay naftarkeeda way nadiifisaa. Waxay kaloo qabataa isheeg wejigaada fitamiin ay siinaysaa. Waxaa kaloo marsan karo shaqsiga wejigiisa saliidda leh wuu marsan karaa, qof shaqsiga wejigiisa aana saliidda lahaynna wuu marsan karaa saliidan oo skin oil haddaa tahay, oo dadka wejigooda saliidda uu leeyahay, wejigooda saliid kasoo dufinta uu leeyahay wejigooda haddaa tahay, wax ma kuu dhimayso, wejigaada saliid kuma kordhinayso. Okay, waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa u fahanteen, insha Allah, oo waxyaabahan iyo waxtarkooda oo idin fahansiiye. Marka hadda waxaa suubinaynaa, waa soo hooleynaa oo qubkan kasoo hooleynaa, middo kusoo fiiqaa, qubka kasoo fiiqaa, waa isku soo naqanaynaa, insha Allah. Maasha Allah, asxaabe, waa soo fiiqay oo jeeda sida baradhadii usoo ekaaday. Waa sanjabiisha qoyan, sanjabiisha qalalan ma aha, waa midda qoyan, insha Allah. Midda qoyan sida midda qalalan oo kale uma kulula. Okay, waa jarjaraa marka, waa soo jarjara, isku soo noqonaynaa. Kaamirada nagu dheerahays mooye. Maasha Allah, asxaabe, waa soo shiiday. Blenderka hadaa haysin, qasab ma aha inaa blenderka sanjabiilka aa ku shiidid. Kal iyo mooye hadaa haysatid waa ku tumi kartaa. Marka mooyaha iska alaali inuu mooye basbaas leh oo yahay, waa ogtaa basbaaska wejiga hurina, insha Allah. Waa miireynaa marka hadda dheecaankiisa u baahan nahay, laakiin qashinka waa iska reebeynaa. Okay, waa miireynaa. Istiraashiya aan ku miiraa malqabadan yar aan ku miiraa haduu ilaa yiraaho. Waxaan ku miiraa malqabadan markaan goodkeyga kale inta ku miiraa aan waayo, ayada isticmaalaa ku miiraa. Biyo kuma shubin markaa shiidaayay. Iska fiiri sanjibiilka aad soo qaadanaysa, mid fresh ee soo qaadaysaa, biyo uga heshid, insha Allah. Okay, sanjibiisha qoyan aad soo qaadanaysid. Ujeedaa, saasa u miireysaa, wax biyo kuma darin, sanjabiisha ayaa biyo dhalayso. Okay, Kareemkan oo haaraha baabi'inayo iyo special haaraha aada u baabi'ina, 100% haaraha wuu kaa baabi'ina insha Allah. Wejigaada haaraha waa ka nasanaysaa hadduu Ilaa yiraaho. Mana aha kareem maalin kasta inaad suubisid kaa rabo ama 7 beri kadib inaad suubisid kaa rabo, ma aha. Kareemkan 15 beri ilaa 20 beri oo ku aali karaa kareemkan, okay? Yacni fursadda aad u weyn waaye. Waxaa rajeynaa kuley si wanaagsan inaa u heli doontiin insha Allah. Maasha Allah, sanjabiilkii cabitaankiisa inta ku haysanaa, wax biyo ah kuma darin. Waa sanjabiilkii cabitaankiisa sidiisa, hal qashina ma raacsiisna. Markaa istiraashada ku miirtid, wax oo warshad soo saartay oo kaleento ku naqanaa insha Allah. Marka waxaan soo qaadanaynaa biyihii aan ka miiray sanjabiilka, hal qaada ah insha Allah. Hal qaada uga baahannahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa kaloo u baahannahay sweet almond oil, ayadana hal qaada uga baahannahay insha Allah. Waa hal qaado. Caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Malabkana hal qaada u baahanna hadduu Ilaa yiraaho insha Allah. Wejigaada baby oo ka dhigaa wejiga markaa barbaleemada iyo dhaawacyada ku yaala laga nadiifiyo, weji liishe oo noqdo baby oo iska naqanaa, ma ogido insha Allah. Hal qaado oo malab ah aan ku darsanaynaa. Marka waxaan suubinaynaa malabkii iyo saliiddii iyo sanjabiishii aa isku labeynaa si fiican si isugu dhex galaan insha Allah. Caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Ha igu mashquulna la afaaraan. Kareemkan hadda kanaalkeyga ku jiraa isla asigaan asoo ah, laakiin markaas asxaabta yaraayeen ee si fiican loogama faa'iidaysanin, sidaas darteeda waa kusoo celiyey kanaalkii, waa kusoo celiyey, okay, laakiin waa ku jiraa kanaalkeyga. Maxaan ku sheegi rabay? Dacaartii hadda kusoo darsanayna insha Allah, hal qaado oo dacaar ah insha Allah iyo wax yariis ku badinayni. Oo isku labeynaa. Saas iskugu garaacaysaa. Hadda si fiican iskugu labaa, waa isku soo naqanayna insha Allah. Ujeedaa, wuu soo socdaa. Si fiican iskugu soo labaa, waa isku soo naqanaynaa. Kaamiradan wuu dheeraa heysee. Maasha Allah asxaabe, si fiican iskugu soo labay. Saas la u labaysaa, saas sida ukunta xoogaa yar iskugu garaacaysa, gay gay masiinaysa, weelkii kaa jaban si heer magaalnimada. Saas dhehaysaa, saasa dhehaysaa, wuu isku labmaa asi dhan, fresh ku imaanaa. Waa cream aan caadi ahayn runtii, aad ka heli doontiin hadduu Ilaa yiraaho. Creamkan night cream, night cream waaye, habeenkii waaye. Sheeg habeenkii markaa seexanaysid wejigaada iska nadiifi, iska dhaq wejiga, make up iyo waxyaabahaas la hamarsanin. Wejiga iska dhaq, wejigaadoo nadiif ah aa kareemkii soo qaadanaysaa, wejigii waa ku masaajeynaysaa, okay? 1 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo qiyaastii aa ku masaajeynaysaa, ugu yaraan 1 daqiiqo, ugu badnaan 3 daqiiqo. Masaajada waxaa u badinaysaa meelaha haaraha leh wejigaada ee meelaha haaraha leh aa u badinaysaa isheeg masaajada insha Allah. Waa ujeedaa, waa kareem caadi oo dhammaystiran oo wax ka maqan aanu jirin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uu heli doontiin hadduu Ilaa yiraaho. Marka ee wejigaada dhan ku masaajee, ku masaajee, si fiican ugu masaajee. Masaajada wejiga saasaa loo masaajeeya oo saasaa gacmaha dhehaysaa, kor masaajeynaysa wejigaada. Mar walba aa wejigaada masaajeynaysid, ha suubinin saan hoosa usoo masaajeynin, daamankiyaa soo dhacaayo, wejiga soo lalmanaa, duqnimada kugu soo degdegayso. Marka waxaa la rabaa daamankii inay dib u feereysmaan. Daamanka kooda horeba gadaalay ka imaadeen, waa inay gadaal ay u naqdaan, okay? Saasa u masaajeynaysaa, inay fismaana la rabaa daamanka oo fismaan. Saasa u masaajeynaysaa, saasa dhehaysaa, saasa dhehaysaa, Okay, kora u celcelinaysaa, dhinacan daankana qabanaysaa, saasa u masaajeynay, daanka kala qabanaysaa, saasa u masaajeynaysaa, saasa dhehaysaa. Wejigii wuu taagmaa, wuu qurux badanaa, weji qurux badan oo taagan oo noqonaa. Madmadowgii iyo dhibcihii madmadoobaa nabraha uu ka taga wuu kaa nadiifinaa, haarihii wuu kaa dhaqaasi 100% insha Allah. Wuxuu wejigii daxasha kaa yeeshta ama qoraxda kaa qabata oo kaa qayirma oo midabkiisa aan soo noqonayn, midabkuu soo celinaa oo qayirnaanti waxaas dhan wuu kaa nadiifinaa. Anti aging waaye, da'daada wuu yareynaa, wejigaada baby oo ka dhigaa kareemkan. Waxaa rajeynaa inaad si wanaagsan uga heli doontiin insha Allah. Waa walaashin Faadumahaasoo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Jimcihii daraad iyo jimcihii ka horeeyey iyo jimcihii saddexaadba intaa waa isla joognay. Jamashadaa hadalkeedee marna maan ku jaleecin ee sababtan kuu janta haatan ee ii jiidata sheeg. Dhaldhalaalka wejigaygaa ku soo jiita walaal, waa maaskiya kareemkan isku jawiye weeyaan. Ah, dhaldhalaalkaada wuuba i jiiray, jirkii buu i dhex qaaday ee jahadeel laga keenay. Jamaadeey, jamaaday, ha jawaabin, waan aqaan kareemkan waa kareemka kanaalka Faadumo Haas. Ha moogaanin Faadumo Haas, ha ka maqnaanin Faadumo Haas. Kanaalkiina rabee dalbayaa mid ka fiican, darajadiisu sarayso, kanaal quality number one, ha moogaanin Faadumo Haas. Waa walaashin Faadumo Haas oo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe?